Marka laga tago dhanka kalsooni kala noqoshada xukuumaddii Khayre, waxaa si guud dalku gelaya xaalad kala guura, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba laysku maandhaafsanaa doorashadii ka dhici lahay dalka. Haddaba arrintani maxay ka saamaynaysaa halkii wax marayeen? Waxaa ii warramay oo arrintaa inoo falanqaynaya Ibraahim Faarax Bursaliid oo siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhimbil, dad badan waxay u arkaan inay tahay fursad dahabi ah, lianna waxay siinaysaa xukuumadda in 6 bilood oo soo socota iyo wixii daha farsame Ilaahay ugu daraaba inay dib istraatiijiyadoodii uga shaqeeyaan. Dhinac kale marka la fiiriyana waa caqabad inteeda leeg haddii ra-iisul wasaaruhu uu su-aale ka keeno bal sharciyada loo maray xilka qaadistiisa. Waan ognahay ilaa iyo haddeer hal wasiir oo muhiima inuu ku tilmaamay ficilkii baarlamaanka inuu ahaa wax iska khuraafaad ah.
In madaxweynaha laftiisii uu deg deg u aqbalo iyadoo hawshu si guud ugu muuqatay hawl muran leh, taa laftooda maxay ka dhigan tahay?
Waxaa la wada og yahay, Dhimbilow, in xukuumadda dhexdeeda waayadanba uu culays ka jiray, si gaara khilaaf labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Waxaan sir ahayn in baarlamaanka badankiis saddex meelood laba meel iyo siyaado ay xukuumadda gacanta ku haysay. Aqbalaada sidaas deg dega u ah waxa ay bixinaysaa sawir ah in xataa ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha xilli hore lala sii hadlay oo aanu su-aal badan ka keeni doonin oo uu liminta xigsan karo. Laakiin dhinaca kale markaad fiirisid, waxay ul mugdi lagu tuuray camal u tahay wadahadaladii dhowaan lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb ee loogu ballansanaa in 2 toddobaad kadib la isugu soo noqdo bal guddigii farsamada.
Dhankaa wadahadallada laftooda, bal waxaad sheegtay inay ul mugdi lagu tuuray ay ku tahay. Waxaa la isweydiin karaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa maxay?
Culayska ugu weyn waxaa weeyaan haddii ra-iisul wasaaruhu aanu aqbalin, meesha labada xubin ee xafiiskiisa ka imanaysay ay ka iman karaan. Culayska kale jira waxaa weeyaan in maamulada qaarkood ay suurtagal noqoto inay ka dhigtaan marmarsiiyo isbeddelkan cusub ee siyaasadeed ee Muqdisho kasoo cusboonaaday. Laakiin wax badan sida aan tuhmayna waxay ku xirnaan doonaan in ra-iisul wasaaruhu uu libinta ka xigsada go-aankaas baarlamaaniga ee dhacay iyo inuu culays ka keeno sharciyadiisa. Marka ilaa caawa ilaa berritaad moodaa in bal ra-iisul wasaaraha markuu 5ta galabnimo galabta soo dego wixii ka dambeeya wuxuu odhan doono.
Gudoomiyaha baarlamaanku markii uu hadlayay wuxuu sheegay in madaxweynuhu soo magacaabo ra-iisul wasaare dalka gaadhsiin kara doorasho qof iyo codab. Dadka qaar baa taa warka in shirkii Dhuusamareeb ee la islahaa doorasho la isla ogolyahay baa kasoo baxday aysan waxba ka hirgelin. Taasi ma muuqataa?
Gudoomiyaha baarlamaanka keligii ma ahan, xafiiska madaxweynaha, xisbiyo badan oo dhinaca xukuumadda u janjeera, qayb xataa bulshada rayidka ka mida, waxaad moodaa dad badan inay ku qanacsan yihiin dalka inuu u baahan yahay in doorasho qof iyo cod loo gudbiyo. Su-aasha taagan waxaa weeyaan maamulada badankooda aan arrintaas ogolayn, bulshada rayidka qaarkeed oo ah isa saarila suurtagalnimada dhinac farsamo, mid lacageed iyo mid wakti in 3 sano iyo bar kadib qof iyo cod loo bixi karo. Marka la isku soo wada duubo, Dhimbilo, waxaa muuqata in wadahadaladii Dhuusamareeb ay ka dhigayso wax kama jiraan, dibna in mar dambe loo gorgortamo ay noqonayso. Laakiin intaan horeyba afka ugu dhuftay, waa fursad dahabi ah, caqabadeedna leh.
Ugu dambayn, xaalad kale guuraa dalkii ku jira, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii baa la riday. Maxaa xigi karoo la fili karaa?
Waxay u badan tahay in markaan la wada hadlo, gorgortan siyaasadeed oo dhab ah hoos loo wada galo, xukuumadda fakarkeedii ah qof iyo cod ay kasoo noqoto, maamuladana in dib loogu noqdo 2016-kii ayaguna ay ka yimaadaan, bulshada rayidkaana kaalin la siiya laxaad leh oo isoo jiidjiid ah, labada aqalna xaqooda dastuurinimo la aqoonsado. Waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu qaadan doono go-aan masiiri ah oo cajiibkiisa leh oo taariikhi ah, limintan uu xigsan doono sidii aan ku naqaanay, xukuumadduna ay markaas fursad u helaysay in bal ra-iisul wasaare cusub oo kale la tijaabiyo. Laakiin weli waxaa muuqata in teendhadii la aadi doono iyo tabliiqii oo aysan suurtagal ahayn in qof iyo cod doorasho ah loo baxo, laakiin dood badan oo adag oo kharaarkeed leh oo xanuun badan oo farsamo la geli doono dhowrka bilooda nagu soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqaynayey wixii maanta baarlamaanka ka dhacay, sida ay u saameyn karto xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay.